Runtii siyaasaddu meel qura ma joogto, wakhti fara badan iyo runtii dadaal fara badan ayaanu gelinay xisbigaasoo aanu ka mid ahayn Kulmiye. Runtii inta u badan waxaanu dhisnay oo Muuse oo 7 sannadood imika 2 5 sano la doortay iyo 2 sano oo kororsiimaha madaxweyne ku ah iyo intii ka horreysay oo xisbiga marna guddoomiye marna murashax, dadaal badan iyo hawl badan runtii ay ka dhacday. Markaa runtii waxa weeyaan waktigii waxa la soo gaadhay kale ee doorasho, jiitan badan baa doorashada ka dhacay, muran fara badan oo siyaasadeed iyo dee kolley waddanka gudaheeda madaxweynuhu wuxuu u yahay hormuud ayuu u yahay ama waa hoggaanka dalka. Siyaasadda gudaha runtii waxaa nooga muuqatay dhib fara badan oo waddanka ka dhacday, hadday xagga ciidamada tahay iyo waxa weye gobolladii bariga oo gacanteena ka baxay, hadday tahay runtii gudaha siyaasaddeedu aan deganayn, waxa weeyaan muxuu ahaa, hadday tahay tii dibadda, waxyaaba fara badan baa runtii dee jira. Marka waxaan go'aansanay inaanu dalku u baahan yahay isbeddel. Meeshana waxa weeyaan waxaa dilaysaa kororsiimada mar walba haddii yani maaragtay inuu yani wakhtigeeda lagu qabto doorashada, buuqan iyo waxaan oo dhan mar walba waxa sababa cidda joogta meesha ee hoggaanka ahi ama madaxweynaha ahi. Wuxuunbaa dhacday in doorashada dib loo dhigo, jiitan la seeyo, muran ee komishanada ah. Arrintaasina waxay keentaa in waxa weeye kororsiimo. Runtii waxa weeyaan inuu maaragtay siyaasad xumo badan ay jirto. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday inaan iska casilo oo waxa weeye waa kaa kaadhkii muxuu ahaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye aan iska casilo, wax fara badanna aan dib uga hadli doono. Waxa weye de xildhibaan baabaan ahaa oo Muuse marka la doortay ama inta aanu wadnaan hawshaa u gallay, waxa weeyaan ma ahayn nin xil ka doonaya maan ahayn, laakiin isbeddelku waxa weeyaan inuu dalku isbeddel u baahan yahay. Meesha waxa weeye markuu 5 sannadood la doortay iyo 2 sano kororsiime ah ayaa siyaasaddiisii muuqatay. Siyaasaddiisaa muuqatayna runtii waxa weeyaan mid aan u arkay inaanay dalka aanu wadi karin 5 sano oo dambe in dib loo doorto oo dhowr iyo toban sannadood uu sii joogo. Iminka runtii 80 ama yani ama 78 meelaha wax 80 ku dhow bay marayaan, isagii Maxamed Kaahin oo isaguna guddoomiye xisbiga uu ku wareejiyey. Dee runtii 80 jirada waddanka inay xilkiisa u kala dambeeyaan hoguraynaya isu daba fadhiyaa, waxa weeye waxay muujinaysaa dhaqanka Soomaaliga ah in dadka waaweyn wax la weydiiyo, xataa hadduu tiisa gabo, haddaanu xataa tala hayn ama tala wanaagsan hayn ama tiisa aanu ku tashan karayn, qof weyn wax weydiiya waa dhaqanka Soomaaliga. Laakiinse waxa weeye waxaan qabaa imika inaanu dalka ka saari karayn. Ummaddu waxay u baahan tahay in la isku soo celiyo heshiis iyo waxa weeye runtii yani xuduudii dalkaba waxaa ka dhacay way taagan tahay, maxaa bisaa la kala hayaa, heshiis bay u baahan tahay in waddanka iyo nabadgelyo lagu soo celiyo. Markii ugu dambeysay aan hadlay runtii marka siyaasad xumo arkay in badan waa iskaga aamusay, laakiin sanad ka hor markii ay waxa weeyaan dhibaatada Sool iyo gudaheennaba ay ka socotay, waxaan idhi madaxweyne, halkaasaan kala hadlay isagoo jooga weliba, waxaan kuli madaxweyne, nabadgelya ayaynu ummadda iyo adduunyada ugu maaragtay faanaynay, adduunyadana waxaanu kaga doonaynaa aqoonsi iyo horumar. Waxay ahayd in aynu nabadgelyo haysanno, Soomaaliyana aynu ku dhaanay. Nabadgelyada soo celi, dhiigga jooji. Waxa weeyaan runtii waxa weeye arrinkaa xalkeeda in la gaadho, waxa weeyaan ama mas'uul ah soo maray ama waxa weeyaan muxuu ahaa xisbi maaragtay kaadir u ahaa, waxa weeye wuxu uu leeyahay saameyn buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay. Dadku iyaga ayaa wakhtiga doorashada yani u baahan in loo jiheeyo, in isbeddel baa dalku u baahan yahay. Waxaan leeyahay taageerayaasha iyo dhammaan reer Somaliland ba ummaddu waxay u baahan tahay isbeddel. Dadkana ma anfacdo reer hebel baa xaggan ka soo jeeda, reer hebel baa xaggan ka soo jeeda, yacni waa xisbi mucaarad oo kale. Waxa weeyaan waa laga yaabaa in dee dad fara badan ama reer hebel baa galay caynka, laakiinse in xataa dowladdu ama waxa weeye xisbi xaakimka uu ku ololeeyo reer hebel baa reer hebel ka horjeeda. War waxaa wanaagsan ummaddu inay isdhex gasho, laysugu tago, xisbi ahaan loo ololeeyo. Dhallinyartana waxaan leeyahay war waxaa dani idinku jirtaa ka Ceerigaabo jooga, kuwa Ceerigaabo degan ama gobolka Sanaag waa isku dan, waxay u baahan yihiin prioritigooda, iyo kuwa Boorama degan iyo kuwa Hargeysa degani prioritigooda waxa ay tahay waxa weye dadka meel wada degan baa isku dan ah. Ummadda waxa weeyaan in arrinkaa bari jooga ka galbeed jooga ilaa hadda isku dan baa tihiin. War waa in danta loo soo noqdo, isbeddela la sameeyo. Madaxweyne kasta oo aynu keenno cod baa lagu keenaya, mid kastana waa in cod lagu bedela oo waxa weeyaan muxuu ahaa danaha laga eega. Waxa weeyaan waxa weye wax isbeddel oo muuqdiyo wax soo socda toona. Runtii heshiiskan Etoobiya oo kale haddaan ka hadlo, waxa weeyaan waa arrin loo baahan yahay Somaliland in la qoonsado, wixii horumar iyo waxa weye wax kordhisa. Cid ka soo horjeeda iyo cid filaysa Somaliland dowladnimadeeda iyo dalnimadeeda iyo doonaysa.
Oo ka soo horjeedi karta haddana aqoonsiga Somaliland ma jirto. Laakiin aqoonsiga Somaliland runtii heshiiskaasina weli ma iman. Markuu yimaado, ummadda hor yimaado, baarlamaanka hor yimaado ayaa la arkaya wuxuu ku beeskaraysay Saaxil. Runtii musharaxa madaxweynaha ee xisbigan imika rajada ee mustaqbalka aan leenahay dalka waxaa ka bedelo, waanu ka wada hadalnay. Waa in Saaxil runtii iyo magaalada Berbera oo duruuf gaara oo degmo ka duwan gobollada kale iyo degmooyinka kaleba, magaalo xeebeeda kulul, leyrhkeedu in fara badan cabashadiisu taagan tahay, waxa weeyaan una baahan in wax laga qabto oo dowladda timaadaa runtii ay duruufteeda, hadday leydhkaa tahay iyo biyahaba iyo duruufaha kale ka jira ee aanay la qabin gobollada kaleba, si gaara wax looga qabto lagala ballan qaaday. Waxaan leenahay waxa weeyaan isbeddelka iyo xisbigaa cusub, xisbigaa muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sharaxan yahay inaynu soo saarnay Waddani, runtii duruufahana in wax laga qabto tan iyo hadday tahay ta dalkaba dhammaanteed. Asalaamu calaykum.